Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa saaka magaalada Berbera si diiran loogu soo dhaweeyey, iyadoo sidaynu ognahay xisbiga Wadani oo loola ballaadhan ka waday galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa hadda waxa uu si toosa u bilaabay in magaalooyinka dhexe ee Berberi ka mid tahay ololahooda ay ka bilaabaan. Dabcanna maalmihii u dambeeyey siyaasiyiin kala duwan oo gobolka Saaxil ka tirsan ayaa si ballaadhan ugu biirayay xisbiga Wadani. Haddaba qada sharaftaasi kadib ayaa munaasabadaasi soo dhoweynta ahayd waxaa ka hadlay Suldaan Cabdi Fallaag iyo ganacsade Faysal Cabdi Xasan oo iyagu sheegay inay doorkan si weyn ula shaqayn doonaan xisbiga Wadani sidii uu talada dalka ugu guulaysan lahaa.
Gudoomiye, horta kusoo dhawow gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Aad iyo aad baan uga xunnaa annagan ka tabaabushaysan baad maanta noo timi, laakiinse waxaanu kuu sheegaynaa in maalinta dambe aanu si wanaagsan insha Allah halkan kugu soo dhaweyn doono. Gobolka iyagana waa guurnay, si rasmiyaanu u guurnay. Waxaanu tagnay xisbiga Waddani. Raggu waa soo kala horeeye, ceelalyada horaan ahaa, waase layga wada daba yimi. Social media December 2022kii baan xisbiga yimi. Dadkuna dee waa soo hoobtay, ama habeen aan u lahaado ama dadkaan soo habeen habeen ama aan u guuro bahleeye, reerkii oo dhammi waa kula joogaa. Xisbiga Waddani baanu joognaa. Madaxweynaha musharaxa nooyna waa Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxa weeye, haddii Alla ka dhigo, waxaanu rabnaa aan leeyahay reer Saaxil, waxaan leeyahay reer Saaxil, waxaan leeyahay waynu ridaynaa xisbigaa hore ee Kulmiye. Muusena waynu isdhaafinaynaa. Waxaanu isku dhaafinaynaa kacdoon cod baynu isku dhaafinaynaa. Kaarkeennaynu Muuse ku ridanaa insha Allah, waayo qarankan wuxuu gaadhsiiyey Muuse dhaawac. Dadkoo dhammi dhaawac bay ka sitaan, rifeertaa dhammaan laga wada sitaa, mana ogola inuu xaqo. Waxaynu leenahay haddaynaan yaanu inoo celinaynin, waan sharaxanay un yaanu dib inugu soo celinin. Waxaynu doonaynaa inaynu kacdoon cod ku ridno Muuse insha Allah. Gobolkoo dhammina waa wada diyaar, dhammaantayo, dhammaantayo, saqiir wa kabiir, saqiir wa kabiir, Waddani baanu nahay.
Maanta halkan waxaan kusoo dhamanaa guddoomiye guud ee xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Xasan. Aad iyo aad baan ku leeyahay kusoo dhow gobolkaagii. Gobol idinkalade maaha, oo gobolkaagii kusoo dhow baan ku leeyahay gobolkaaga. Intaa ka bacdi, annagu horta dee Waddani iminka maanaan gelin. Waddani macal xildhibaanaanu kala soo baxno, niman xildhibaana ku leh yaanu hayn. Xildhibaan hore gola degaana midhihiisa imika waan cunnaa, horeba waanu hayn. Maantana reerkii siduu dhan yahay hayaanka da hore waan igu sheego, loo abtirin maayo, waa wada Waddani. Aad iyo aad baan u soo dhawanaa guddoomiyaha iyo maxaan ku dhaha musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan.
Horta guddoomiye, waadna aragtaa gobolka Saaxil. Waxaanu doonaynaa labada codba annagu waxaanu kala siinaynaa musharax Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Xirsi, laakiin gobolka Saaxil wuu sugayaa annagoo intan ka ballaadhan, dadkoo ka ballaadhan. Dadku waxay sugayaan khudbadda musharaxa iyo codka guddoomiyaha oo habeenkaa waxa ay kaga dhawaaqaan ama waxa ay khudbaddooda oo qudhun baa la sugayaa insha Allah. Waanu isu imanaynaa innagoo fara badan. Wixii baahiyaha ee baahiyaha gobolka Saaxilna annagaa u gudbinaynaa iyo guddoomiyaha xisbiga iyo Ramaax, dhammaantayo waanu siinaynaa. Habeenkaa wuxuun baynu sugaynaa halkaa waxay kaga dhawaaqaan oo aynu codkana ku siinaynaa. Baahiyo badan baynu qabnaa, waynu isognahay. Annaguna baahiyaha waxaa naga ballanay inaannu gudbinno, iyagana waxaa ka ballanaa khudbaddaa habeenkaa ay sheegaan ayuun baynu kula xisaabtamaynaa. Markaa waxaynu sugnaaba waa musharaxii iyo guddoomiye Xirsi oo hoolka weyn ee Maansoor kaga dhawaaqa waxay u qabanayaan gobolka Saaxil.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani iyo weliba dadkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey. Sida oo kalena waxa uu mahadnaqay waxgaradka reer Berbera ee iyagu soo dhoweyntan u sameeyey.
Suldaanka iyo ogaaska iyo odayaasha Halac Dhagoolaya waa mahadsan yihiin. Hadda waxaanu ahayn safar oo waanu maanta inaanu kasii qadayno baanu ku talagallay. Safarkii aanu ku imanaynay Berbera iyo Saaxilba insha Allahu tacaala waanu qorshaynaynaa, waa imanaynaa si muglaya miisaanna baanu ku imanaynaa. Baahiyaheeda iyo duruufaheedana annagoo og oo maanta.
Aanu ognahay baanu insha Allahu tacaala jawaabteeda bixin doonaa. Hadda dee gaadhaanu ka soo degno, waanu ka qadaynaynay un, laakiinse ku talagalkaygu insha Allahu tacaala jawaab waafiya ayaanu ka bixin doonaa oo bulshada siin doonaa, oo isbeddelka Berbera, hanaanka isbeddelka halkay kaga jirayso insha Allahu isbeddel khayr qaba oo Berbere u aydo oo dadkeedu u aayo oo horumarka dalka insha Allahu tacaala ka muuqda insha Allahu tacaala yarya weyn u aayaan ayaynu insha Allahu tacaala halkan kaga hadli doonaa. Programka xisbiganay ku jirtaa, maaha wax inta qof riyooda ku soo toosee, waa wax ku talagalay xisbigu oo uu qorsheeyey oo uu la iman doono. Waana mahadsantihi. Salaam calaykum.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.